Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin, ama bacd. Waa casharkii tasalsulka noogu socday silsilatu Ishraaqaati Nuur ee aan salaada uga hadlaynay. Waxaan maraynay marka casharka ugu dambeeya aan ka hadlaynay salaada xukunkeeda, macnaha salaada in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku fardi yeelay, uu ku waajibiyey qof walbo muslim ah oo qaangaar ah oo caqli leh ayaan ka hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay aayadaha Qur-aanka ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey salaada inuu ku fardi yeelay qof walbo muslima laga rabo inuu salaadaasi oogo. Ama axaadiista waxaa ka mid ah xadiid laga warinayo Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha Mucaadan, nabigaa wuxuu diray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabigaasuu diray ila alyemen, Yemen buu u diray. Markaasuu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Waxaad ugu yeertaa shahaadata an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah, in Allah subxaanahu wa tacaala keligiisa uu jiro, ilaah kale aanan jirin oo xaq lagu caabudo, anigana inaan rasuul ahay oo Ilaahay isoo dirayna bar, middaas ugu yeer marka hore. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu uu amray marka ugu horeeyo dadka inuu uga bilaabo towxiidka. Falidaalika qofka daaciga ah oo raba dadka inuu khayrka iyo wanaagga ugu yeero, waxa weeye ugu horeyn waa inuu dadka towxiidka baraa, waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala inuu baro ayaa lagama maarmaan ah, lianna qofka isagoona towxiidkiisa toosin waxa weeye cibaadadiisa waxay u taraysa malaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: la-in ashrakta layaxbatanna camaluk, haddaad Alla u shariig yeeshid oo cibaadadiisa aada cid kale la wadaajisid, layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa burayaa, cibaado walba aad sameynaysid waa burayaa, lagama aqbalayo. Idan towxiidka ayaa asaas u ah wax walba. Saas ahaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi: ha noqdo waxa ugu horeeya aada ugu yeeraysid shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah ugu yeer marka hore, wa annii rasuulullah, anigana rasuul Allah inaan ahay. Markaasuu yidhi: fa in hum ataacuu lidalika, haddii arrinkaas ay ateecaan oo warkaaga ay qaataan oo ay towxiidka qiraan, fa aclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim, waxaad bartaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku fardi yeelay khamsu salawaatin fii kulli yowmin waleyla, habeen iyo maalin walba in lagu fardi yeelay shan salaadood. Idan meeshaas waxaa ku cad salaada la dukado waa fard, waa waajib oo laga rabo qof walba oo muslima oo qira laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Shantaas salaadood ayaa laga rabaa habeen iyo maalin walba inuu dukado. Idan camalka ugu horeeyo ee qofka markuu islaamnimada soo galo laga rabo waa salaada. Saas ahaanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yiri: markaad towxiidka u sheegtid oy kaa qaataan, salaada bar, shan salaadood in laga rabo u sheeg. Fa in hum ataacuu lidalika, haddii ay arrinkaasi ateecaan oo warkaaga ay qaataan, shanta salaadood ay la yimaadaan, Faaclimhum, waxaad bartaa ood u sheegtaa, ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku fardi yeelay sadaqo oo fii amwaalihim maalkooda ku sugan. Sadaqa in laga rabo maalkooda u sheeg, sadaqadaasina waa zakada. Markaasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Lacagtaasi waxaa laga qaadayaa dadkooda lacagta leh, waxaana loo celinayaa fuqarada. Idan salaada markay kaa aqbalaan, waxaad bartaa ood u sheegtaa baa layiri in laga rabo zako. Zakadana maalkooday ka bixinayaan, waxay bixinayaan rubuc cushur ayay bixinayaan. Rubucu cushurkaasi marka waa qofka markii maalkiisa uu nisaab gaaro in muxadad ah uu nebiga u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo 83 garaam oo dahab ah qofkii haysta hal sano, qofkaasi macnaha waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qani. Waxaa ku waajibaya marka inuu zaka ka bixiyo maalkaasi oo sanadka kasoo wareegay. Marka zakadaasi in laga rabo oo tu'khadu min aghniyaa'ihim, dadkooda aqniyada ah oo nisaabkaasi haysta muddo sanadna haysta lacagtaasi, inay ku waajibayso laga qaadayo zakada, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celinayana u sheeg. Akhrajahu albukhaariyu, xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari. Idan xadiidkaas marka hore waa xadiid oo shaamil ah oo jawaanib walba ka hadlaya, dhinaca dacwadu ka hadlayaa, sida umuurta cibaadooyinka ay ahamiyad u kala leeyihiin uu ka hadlayaa. Laakiin maxalu shaahidka xadiidka aan u keenay waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Mucaad, waxaad u sheegtaa ana Allaha qad iftarada calayhim, alla inuu ku fardi yeelay khamsu salawaatin, shan salaadood. Idan shanta salaadood oo la dukanayo waa fard, waa waajib oo qof walba muslim ah laga rabo. Waxaan ka hadlaynaa markaa intaa kadib shuruudda salaada. Salaadaasi faradka ah oo laga rabo qofka inuu la yimaado waxay leedahay shuruud, waxay leedahay arkaan, waxay leedahay sunan, waana lagama maarmaan qofka inuu barto. Salaada shuruuddeeda maxaa ka mid a marka? Salaada shuruuddeeda waxaa ugu horeeya shardiga koowaad waa islaamnimo, waa al islaam, qofka inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn salaadiisa saxiix ma ahan, xataa haddii uu dukado, lianna islaamnimadaa shardi u ah. Micnaha waxaa meesha ka baxaya qofka kaafirka ah. Qofka kaafirka salaada waajib kuma noqonayso maadaama uu kaafir yahay, lianna waxaa waajib ku ah marka hore tawxiidka inuu la yimaado. Asagoona tawxiidka alla la imaanin oo muslim uu noqonin, waxa weye salaadiisa waxay taraysa ma laha. Taas macnaheeda ma aha qofka kaafirka ah inaan qiyaamaha laga abaalmarinaynin salaadaas uu ka tagay. Salaadu waa waajib Ilaahay addoommadiisa o dhan uu ka rabaa, laakiin bishardi waa inay noqdaan dad muslimiina marka hore, markaas kadib salaadiya laga rabaa. Laakiin qofka haddii uu kaafir noqdo, khalaas, waaba kaafirba, dembi ka weyn uu la imaanayo ma jirto. Laakiin qofka kaafirka ah salaada waajib bay ku tahay inuu muslim noqdo, waajibay ku tahay salaada inuu dukadana waajibay ku tahay. Haddii uu ka tago soonkii, uu ka tago, uu zinaysto, khamriga uu cabo, intaba qiyaamaha waa lagu cadaabi doonaa, waana lagu ciqaabi doonaa. Laakiin kaafirka salaada inuu dukada lagama rabo. Maxaa daliil u ah? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr ulaa'ika xabitat acmaaluhum wafi nnaari hum khaaliduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiin, uma ahaanin dadka mushrikiinta oo gaalada ah oo Alla u shariig yeelay, An yacmuruu masaajid Allah, masaajidda Ilaahay inay camiraan oo ay soo xaadiraan uma ahaanin oo uma banaano. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, iyagoo markhaati ku ah nafsadooda inay gaalo yihiin, macnaha iyagoo qirsan inay gaalo yihiin oo ay Alla ku kufriyeen, haddana mushrikiin ay yihiin, inay masaajidka ay camiraan oo ay xaadiraan ma ahan. Bal Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaasi waxaa buray camalkooda. Camal walba ay sameeyaan, ficil walba ay sameeyaan oo ay khayr ula jeedaan, waa buray, lagama aqbalayo. Wa fi nnaari hum khaaliduun, naartana way ku waarayaan. Idan aayaddaasi waxaa ku cad qofka mushriga oo kaafirka ah waxa weye salaad inuu xaadiro u dukado ma ahan, lianna camalkaasi lagama aqbalayo maadaama uu kaafir yahay. Aayad kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Waxay sameeyeen oo camal ah ayaan qadimnay, maalinta qiyaamaan soo qadimaynaa, markaasaan waxaan ka yeelaynaa habaa'an manhuura, wax aanan jirin ayaan ka dhigaynaa acmaasha ay la yimaadeen. Lidaalika gaalka oo Ilaahay ku kufriyey oo cibaadaysanaya ama sadaqo baxsanaya oo wanaag oo dhan sameynaya, waxay u taraysa malaha. Waa caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Way camalfalaysaa, way dhibtoonaysaa, qiyaamahana naaray galaysaa, lianna waa kaafir, waa mushrik. Lidaalika qofka inuu towxiidkiisa toosiyo waa lagama maarmaan, waa ahama shay. Qofka inuu towxiidka qiro, towxiidkiisu iska toosiyo, kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah inuu xaqiiqadeeda dhabta u yiraahdo, taas waa aham shay waay. Asagoona qofka towxiidkiisa toosnayn, waxa weeye acmaashiisii waa burayaan. Lidaalika salaada shuruuddeeda ay ku toosayso waxa ugu horreeya waa alislaam. Shardiga labaadna waa caqliga. Insha Allahu tacaala casharka soo socda ayaan qaadan doonaa shuruudaha kale. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.